Habi maxay samaysay? Iyadoo live saaran ayay Ayuub Kaarlo uljibis. Waxbaa riixaaya dood iyo laba xadiis baa baraha bulshada la dhigayaa, dad yar baa daawanaya. Digaag yaroo la cunaayo, lug digaag, anigu shimbir baan u aqaanaa, shimbire, shimbir la cunaayo, lug shimbireed oo la cunaya ayaa baraha bulshada lasoo dhigayaa. 55,000 oo qofood baa daawanaysa. Markaasay habeen iyo maalin dharkay xoorteen, raggiyay ku dhex milmeen, iyadoo live saaran ay isha qac ka sii haysaa. Asay leedahay, adigii fahmno, muxuu ka fahmi?
Gaarayso Sheekh Shantaa ku soco.
Dhihin shuuba shantaay waaye. Qardho kursigaas iyo miiska u yaalo iyo mikrofoonka kulli waa laleeyahay si malaha.
Oh my God.
Midda kale, sheeqan maxaa waaye oo qamiiska oo rinjiga lagu daadiyo si gashanay miga bedelaya qamiiska? Maxaa waaye, sheeqow? Ada haddaa sheekhta oo sharaf leedahay, Habi maxaa kusi iljibiskeeda il inaa jebinaaye iyo inaa indhaha isku haysta maxaa ka ogtahay? Midda kale, Ayuuba il u jebinaysaa. Sheeqow, waxaas maxaa iga dhigtay? Habi waa la riixooya, maxaa kaa gala wax iriixay shuuba shantaa iyo
Aniga ma sirsan.
Haa, Ayuubkaan laa ka waseersan tahay. Midda kale, haddaa rabtid live TikTok, Happy live ila gal dheeno. Waxaas sheekhnimo kaama. Midda kale, sheekh maxay tahay oo wacdinayo oo haddana YouTube soo dhigayo wacdigiisa? Ani Sheekh Mustafa sheekh u aqaanayaa iyo Sheekh Kenyaawi oo Happy fiirsanin. Sheekh Miswaal fiirsanaya maxaa waay? Iyo Happy iyo Ayuub Kaarlo.
Ilaa iyo 3 daqiiq ay gaarayso Sheekh Shantaa ku soco.